Gaarayaan dadka raggu iyo saanadoodiiba.
Aye. Aye.
Waa midda kaleeta ee waxa weeye ninkaasi qaabka la isku soo dhiibay ee lagu nacay waxay tahay dee lafa geri iyagaa la isku jabshay hadday noqoto lafteyda intaan jebin lahaa laf kale anoo jebiyaa qurux badan.
Intii aan lafteeda jebinta tolkay la dagaalami lahaa anoo isaga toos u weeraraa laga qaatay.
Hahey.
Okay, maadaama aad hadda kusoo biirteen Daraawiishta Jubbaland, markii nili soo dhaweynayay bal jawiga guud sidee baa nilii soo dhaweeyey?
Dee horta annagu niman deegaanaanu nahay.
Aye.
Nimankaa masaakiinta meeshii horta lasoo dhaweynayay raggii soo dhaweynayaanu ka mid ahay.
Aye. Aye.
Dee haddeerna iyagaa maantay caloosheeda ku jira.
Aye.
Waxaan ka yeelinaanu ka tashanaynaa ma ahane. Anagu niman la soo dhaweeyey ma nihin, horta niman wax soo dhaweeyaan nahay.
Aduu dee nin deegaankaa baa tahay.
Ahey.
Okay, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagayay, bilfadlan adna sii sheergare oo laygare oo meel fog gaarsii. Daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ama iskuweer ka qabtay Raas Kamboni. Kabacdi maxaa dhacay? Gobolka Gedo, Balad Xaawo, degmada Balad Xaawo, 80 askari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo dhiibay Daraawiishta Jubbaland ee halkaa ku sugan. Way soo hoobanayaan ciidamadii dowladda federaalka, waxay isku soo dhiibayaan Daraawiishta Jubbaland. Dabcan sarkaal aan kusoo koobayo magaciisa Maxamed Cali oo dabcan deegaankaas ku sugan ahna sarkaalkii hogaaminayay 80-ka askari ee isa soo dhiibay ayaan khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sarkaale, soo dhowow. Bal saaka xaaladdu waa sidee? Waxaa la sheegayaa idinkoo 80 askariya inaad ka soo goosateen federaalka Soomaaliya iskuna soo dhiibteen Daraawiishta Jubbaland.
Waxaan kuu sheegayaa marka koowaad, de annagu waxaan nahay niman sadaa, waxaan nahay niman Mareexaana, dee magaxaana niman Daaroodaan nahay.
Aye.
Annaga taariikhda maanta noo geli mayso iyadoo nimankii Hawiye iyo nimankii Ogaadeen is hayaan. Nimankii Ogaadeen bay lagu haqabtay. Hor taariikhda noo geli mayso.
Aye.
Waxayna taariikhda noogu geli maa kuu sheegaya dee reer tolka saa rabna aan isku haynay. Markay reer kala noqoto dee tolkayaa raacaynaa.
Waxaad leedahay reer tolkay si kasta haddaan isku hayno tolkay baan raacaya.
Ha, de anigu nin Ogaadeena nin Hawiye ah uga heelin maayo.
Okay, dabcan sida la sheegayey Balad Xaawo askartii ku sugnayd ee federaalka u shaqaynaysay 80 askari baa isa soo dhiibay. Bal may faahfaahin kartaa arrinkaas?
80-ku waa inta keliya media soo gashay, horta ka badan baa isdhiibay, ku bishaarayso.
Aye, meeqoo kale gaadhaysaa?
Ilaa iyo 190 waa gaarayaan dadka raggu iyo saanadoodiiba.
Aye. Aye.
Waa midda kaleeta ee waxa weeye ninkaasi qaabka la isku soo dhiibay ee lagu nacay waxay tahay dee lafa geri iyagaa la isku jabshay hadday noqoto lafteyda intaan jebin lahaa laf kale anoo jebiyaa qurux badan.
Intii aan lafteeda jebinta tolkay la dagaalami lahaa anoo isaga toos u weeraraa laga qaatay.
Hahey.
Okay, maadaama aad hadda kusoo biirteen Daraawiishta Jubbaland, markii nili soo dhaweynayay bal jawiga guud sidee baa nilii soo dhaweeyey?
Dee horta annagu niman deegaanaanu nahay.
Aye.
Nimankaa masaakiinta meeshii horta lasoo dhaweynayay raggii soo dhaweynayaanu ka mid ahay.
Aye. Aye.
Dee haddeerna iyagaa maantay caloosheeda ku jira.
Aye.
Waxaan ka yeelinaanu ka tashanaynaa ma ahane. Anagu niman la soo dhaweeyey ma nihin, horta niman wax soo dhaweeyaan nahay.
Aduu dee nin deegaankaa baa tahay.
Ahey.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinaya waxa ay tahay ciidamo fara badan oo Etoobiyana 25,000 gaaraya Gado ka soo gelaya, bal kuwa may faahfaahin kartaa, wax makala socotaa?
Arrinkaasi waxaa ku fiicnayd afka dowladda Soomaaliyeed. Haddaa ay weydiisay waa jiraan, de muuqaaladoodina waa yaalaan. Taasina waxay kutusaa dowladdu inay gudaheeda iyo shacabkeeda ku mashquulsan tahay, aysan ku mashquulsanayn xuduudihii looga baahnaa inay sugto.
Okay, waxaa jiray wasiirka Dhuumaal in la leeyahay waa isdhiibay, saanuu yeelay. Wasiirkuna mar kasta wuu caddeeyaa, wuxuu dhaa war anigu mowqifkaygu meeshii uunbuu taagan yahay. Dowladdu horta maxay ka heshaa barobagandada ay intaa fidinaysa warbaahinta la taagan tahay?
Daniyo waxaa la yidhi markaad tabar weydo oo taag weydo oo turaalana weydo tilmaan ma weydid horta.
Aye.
Macnaha tilmaan beeneed bay kusoo urureen odayaashii, waa la fahmay. Marka dee ninkaasina waa nin tolkii la jooga. Waxaan u sheegaynaa brobagandadu ma fiicna, sidana waa la isla fahansan yahay, waxbana ma soo kordhinayso. Maalin kastaba in been la sheego Waxma soo kordhinayso.
Maalin kasta in been la sheego waxaad leedahay waxba ma soo kordhinaysee. Bal dabcan runta kusoo dhowaada.
Haa.
Okay, waxaan in mar kasta maqalaa ama aanu maqalaa Raaskamboni, Raaskamboni, Raaskamboni. Ciidamada dowladdu ay ku daabulayso Raaskamboni waa 100, 120, 190 qof. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud waktigii Farmaajo lagu wareejiyey ma intaasay ahayn mise way ka badnaayeen horta?
De ciidamada intii lagu wareejiyey malafkii waa duuban yahay, waa 15,000 oo markaa joogay iyo 30,000 oo joogay markaas meeshaas. 45,000 weeyaan.
45,000 baa lagu wareejiyey, maantana hal xaba kama hayo.
Wax waa ka haya, laakiin wax eber uu ka haya, eber waxaan kun gaarin.
Waxaan kun gaarayn baa laga hayaa ciidamadii dhammaa ee dalka Soomaaliya. Okay, maadaama aad tahay nin sare Daarood ah oo isku soo dhiibay Daraawiishta Jubbaland, bal nimankan ogaadeen ee inadeerkood hal raqayaan nin hal raqayaan nin iskale lugaheeda hayo ma kacayso Soomaaliya. Nimankan ogaadeen ee Axmed Madoobe loo adeegsanayo, ra-iisul wasaaruhu koob ka yahay, maxaad oran lahayd?
Horta nin waa is soo dhiibeen meesha ka saar, ciidan isku dhiibay horta ma jiro. Waa laba ciidan oo Jubbaland weeyaan. Waa gobolka Gadi ciidamadii joogay, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Garbahaarey, iyo ciidamadii joogay Raaskamboni iyo kuwii Kismaayo weeyaan. Waxaan ka warramayna waa ciidamadii Jubbaland. Ciidan isku soo dhiibay jira, is dhiibaysana nimankaa federaalka is soo dhiibaya.
Okay, ma barnaamijyadeena ugu dambeeyey ee gobolka Raaskamboni ciidanka dowladdu had iyo habeen weyse soo dhiibayaan iyagoo tarab tarab u soconaya, kowna ka bilaabaya meesha. Dabcan dowladda Soomaaliya waxa ay ka goysay cuntadii askariga, haddaan cunto la siinaynin dabcan dee riski buu gelayaa. Ciidamada waxay isku soo dhiibayaan Jubbaland, kuwaas ma ka war haysaa?
Dee nimanku meesha waa la keenay mooyaane waxba ugama soo horreyn.
Adu waa meel la keenoo la dhahay bal waa lagu daadiyey.
Waxa weeye dee diyaaradda xamuulka qaada lama arkin, diyaarad saanad qaada mooyaane iyo shicib. Marka odayaasha waa lasoo lugooyey. Waxaan leenahay dee anagu intii aanu idin ilaalin karno iyo intaan idin qoodin karnaba, dee rag Soomaaliyeed baa tiina, waan ilaalina, waa idin qoodinaynaa, laakiin haddii aanay nagu jeestaan dee baahi baa horta u dhimanaysaan intayda xabad idin dilinba.
Baahi baad u dhima, toos baahi baad ugu dhimanaysaan. Okay, tan kanaan hadda ku weydiinaya waxay tahay tirada maanta ka goostay federaalka Soomaaliya Daraawiishta Jubbaland isku dhiibay meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Codkaaga waa go'ay, maxaa tiri?
Tirada ciidan ee maanta federaalka intay ka goosteen ciidamada Jubbaland ku biiray ma ii sheegi kartaa?
Horta inta gobolka Gedo aan ogahay waa 190.
190.
Oo tiknikadoodii iyo saanadoodii wata. Nimankaa kale ee Raaskamboonina waxoogaa warar aanan saas u suuhin baa iga soo gaarayo, ilaa 120 oo kale ah. Adigu waa rag ku dhow 300 oo kaleeto.
300, adigu waa saddex guuto.
Adigu waa guuto iyo bar baan is leeyahay.
Adigu waa guuto iyo badh. Okay, muddo 48 saacadood uu Axmed Maxamed Islaan u qabtay in ciidamada dowladda federaalka ay meesha ka qaado hub ay nooc saanad baabuur dagaal baa la keenay. Ciidamada dowladda federaalku qorshahooduma waxaa weeye Al-Shabaab la dagaalama mise Jubbaland kusoo duulo oo Raaskamboni kaga soo duula?
Ani waxaan kuu sheegayaa haddeertaan aan wada hadlayno 300 oo askari oo taabacsan Jubbaland ayaa maanta kusoo biiray, ma fahanti? Intuu Axmed joogana waxaan u jeedaa intuu dagaal saansaan dagaal intay jirto Axmedna waa joogayaa hadduusan qof naga harayn.
Waxaad leedahay intuu saansaan dagaal jirto Axmed weligii baa noo joogaya.
Ahey.
Okay, waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradii Hawiye oo dhan baraha bulshada ku jirta ama warbaahinta had iyo habeen wuxuu leeyahay Axmed Madoobe caaye waa khaayinul wadan. Adigu bal ma kula tahay yaa khaayinul wadana, Axmed iyo Xasan? Tusaale ahaan Xasan waxa uu sameeyey nin dhan oo sarkaal ah oo dalkan u dhintay magaciisoo xere ku qornaa buu ka bedelay oo nin caraba u bixiyey. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaamna wuu isdoortay isagoo diidan muddo kororsi. Labada nin keebaa khalad galay horta?
Horta Axmed sanad waa kororsaday, Xasanna wuxuu rabay sanad kale inuu sii kordhiyo uu meesha fadhiid ku sii noqdo oo meesha ku dilo. Axmedna waa indheer garad, waa iska fahmay odayga. Waxaa la isku haystaa maxaa ii fashilisay.
Okay, sheekada dhanba maxaad ii fashilisay weeye.
Ha, maxaa ii fashilisay? Meeshaada iska fadhi, anna meesheedaan iska fadhiya ahayde, maxaad ii sheegtay?
Deni wuxuu ku haystaa maxaa ii sheegtay? Ninkaana wuxuu ku haystaa maxaa ii sheegtay?
Dadka dhan ba wuxuu la dagaalsanyay, maxaad ii sheegtay, maxaad ii sheegtay?
Ahey.
Oh my God, so lama oran karo waa madaxweynaha keliya ee diidan runta in loo sheego.
Dee Axmed Maxamed Islaan wax kale muusan dhihinba. War anigu sanad baa madaxaaga u qaatay anoo ku ixtiraamaya, dee meeshan iska fadhin maayo, inaan doorasho qabta waa qasab, ama toos ha ahaato ha dadbanaato ama qof iyo cod ahaatee. Xasanne wuxuu taagan yahay doorashaba meeshaan lagama rabinay ilaa iyo 2028-kii, hadhowna sidaynu soo noqon lahayne maa qorshaha ila wadid dictatornimada.
Okay, dictatorku inuuna faa'iido lahayn 50 sano Suuriya nin baa ka talinayay faamilkiisii, ma saakana waa ka cararay, diyaaradiisii xataa waxaa la sheegaya inay meel ku dhacday. Dictatorshipnimada sow lama oran karo qariska xoor weeye Xasan Sheekh Maxamuud?
Odayga waxaan is leeyahay waa 70 jir, xilli wax la damca ma hayne inuu 2013-dii saan Soomaali ka jilicsanayd inuu damca bay ahayd.
Markaas inuu damcay ahayd.
Ha, laakiin damaca maanta damac soconaya maaha, nin walba waa hubaysan yahay.
Dee beelihii Soomaaliyeed baa hubaysan, iska badaa shakhsiyaadkii caadiga ahaba.
Ahey.
Okay, ta kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maadaama aad ku sugan tahay Beled Xaawo, bal jawiga Beled Xaawo iiga waran. Dabcan waxaa la sheegayaa ciidamadii dowladda inay tarab tarab u socdaan, ay soo hoobanayaan oo laleeyahay kusoo dhawaada Jubbaland. Dabcan markii horena waa la khalday.
Darag waa rag Soomaaliyeed, waa soo dhaweyneynaa, laakiin ilna waa kusaga fiirinanaa, ilna waa kusoo dhaweyneynaa.
Waxaad leedahay marna waa iska fiirinaya, marna waa soo dhaweynaya.
Hadhow gunnimada haddii la yidhaha annagoon xabad ku ridin wax kale u soconin bay gaajo iyo dagaal nagu bilaabeen, gunnimay noqon doontaa. Laakiin markay bilaaban baan la bilaabanaa, gacanna waa iskaga ilaalinaa, gacanna waa ku salaamaynaa.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa, generaale?
Xalku hadday Shabaab la dagaalayaan wilcome, haddii kalena dhegtaan dhiigoo daraynaa.
Laakiin iyagii ma Iyagii ma ogola inay Shabaab la dagaalamaan, iyagii kama goona inay maanta Shabaab
Iyagaa cirka roob ku og marka.
Marka waxaad leedahay iyagaa cirka roobka og, nin walba gacantiisa waxay u goysay leedahay.
Ahey.
Okay, 48-daa saacadood kabacdi dagaal baa dhici doona, dagaalkaas oo ah wiilal Soomaaliyeed ay gacmaha isgelin doonaan. Muxuu ku dambayn doonaa dagaalkaas?
Dagaalkaasi ciddii ninkii dhulka iska leh baa u hari doona, cidna loo aabayeeli maayo.
Okay, waa diyaar, waa mahadsan tahay generaale. Soo dhowow baan kuleeyahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.